Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeen walbo haadahan oo kale aad si toos ah aada uga daawataan marka laga reebo habeennimada Jimcaha. Caawa qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado xoojinta kaalinta bulshada ee ka qayb qaadashada nabadda, waxaana shir wadatashi oo arrintaasi ku saabsan maanta ka furtay magaalada Muqdisho. Waxaynu ku falanqeyn doonaa shirkaasi ahdaafta wasaaraddu ay ka leedahay muxuu yahay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Bangiga Adduunka ayaa saadaaliyey in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya oo kordhayo 3% ilaa iyo 4%. Warbixintaasi waxaan idiin haynaa falanqeyn la xiriira ilaha dhaqaalaha waddanka iyo haatan kobaca dhaqaalaha waxyaabaha uu salka uu ku hayo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warar goordhow na soo gaaraya waxa ay sheegayaan in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gaarigiisa ay kooxaha argagixisada ee Ugus Al-Shabaab Alqaacida ay ugu xireen waxyaabaha qarxa, waxaana gaarigaasi qaraxa ka dhaashay ku dhaawacmay xildhibaanka. Sidoo kale wararku waxa ay intaa ay ku darayaan in uu ku geeriyooday darawalka xildhibaanka. Wararka arrimahaasi la xiriira waxaa la socday wariyaha golaha shacabka ee warbaahinta qaranka ama gaar ahaan telefishinka qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq oo iminka qadka si toos ah uga jiro. Ibrahim, haddii aad maqleyso faahfaahin bal naga sii sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid, aadaa kuu maqlaa. Caawa fiidkii ayaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud Boorow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab waxay gaarigiisa ugu xireen waxaa qarxa. Xildhibaanka sida wararku aynu ku helayno xilli uu marayay meel u dhow golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre iyo gaariga qarxay. Waxay wararku sheegayaan warbaahinta qaranku helayso in wadahii gaariga ama daraawalkii xildhibaan Borow waday ay markaasi uu halkaasi ku geeriyooday, Allah unaxariisto. Isagana dhaawac ayaa soo gaaray xildhibaanka oo waxaa la sheegaya in dhaawaciisu aada u liito. Daqiiqado ka hor waxaan la hadalnay guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu inoo sheegay in xildhibaan Borow dhaawiciisu uu liito, uu halis yahay, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Uu markaasi welihiisana uu geeriyooday, isagana hadda mid kamid ah isbitaalada magaalada Muqdisho xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Waxaanu guddoomiyaha u cambaareeyey falkaas xishnimada ah ee maleeshiyaadka naflacaarigu ay xildhibaanku ku beegsadeen. Waxa uuna alla ugu baryay in caafimaad degdega uu siiyo xildhibaanka, wadihii gaariga iyo si kaloo shacab ah oo wadada gaariga uu ku qarxay maraysay haddii waxyeelo ay soo gaartay mugsiimo degdeg aan Ilaahay uu siiyo, xildhibaankana caafimaad degdeg alla in uu siiyo. Marka hadda xildhibaanka inuu dhaawaca yahay ay guddoonka noo xaqiijiyeen oo mid kamid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Marka xaaladda waa sida. Kooxda naflacaariga argagixisadana waa koox mar walba caadeysatay daadinta dhiigga qofka muslimka aan waxba galabsan, waana had iyo jeer alle waa mar walba ay ku faanaan. Laakiin waxaa taasi barbar socda dadaalada ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo hay-adaha sirdoonka qaranku ay wadaan ee ku aadan ugaarsiga xogaha nasaxda ee maleeshiyaadkaasi qeybo kamida dalka ku dhuumaaleysanaya. Waxaana ugu dambeyn hadda maxaa leeyahay si warkii ugu dambeeyay ay sheegayaan xildhibaanku uu dhaawac yahay, xaaladiisa caafimaad isbitaalada magaalada Muqdisho lagu dabiibayo. Marka wixii soo kordhana aynu ka helno xogaha guddoonka golaha shacabka ee arrinta xildhibaanka ku saabsanna wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku dhegeysan doontaan kuna daawan doontaan hadduu Alle.
Waa mahadsan tahay Ibrahim.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sida wariyaheenaba uu sheegay in xildhibaanka xaaladiisa ay aada u liidato, dhimashaduna sida aynu ku sheegnaba barnaamijka wariyaheennana noo xaqiijiyey in daroolka xildhibaanka uu geeriyooday. Wararkaasoo faahfaahsan iyo xaaladda xildhibaankaba waxaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno baahinta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, wararka iyo barnaamijyada. Hase yeeshee markana dhinaca farsamada. Waxaad la socotaan barnaamijka Raadraaca. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoojinaysa kaalinta bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadashada nabadda, waxaana shir arintaasi ku saabsan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta aynu u gudagelin falanqeynta barnaamijkaasi iyo shirkaasi wadatashiga, muhiimadda uu lahaa shirkaasi waxaa inoo faahfaahinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha.
Wasaaradda amniga waxaynu soo saarnay halqabsi ah amniga ilaaliya si amniga guud loo ilaaliyo. Haddaynu ilaalino amniga qof walba shaksiyan loo ilaaliyo, waxay inoo suurtageli karto inaynu wada ilaalino amniga guud ay ummadda oo dhan iyo magaalada oo dhan. Natiijada aynu filayno inuu shirkan ka yimaado waxaa ka mid ah in la helo helid iyo nidaam ay lagu wada shaqayn karo hay'adaha amniga iyo.
Shirkan wadatashiga ay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ujeedkiisuba waxa uu ahaa sida ammaanka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho wada shaqeyntooda loo xoojin lahaa. Seynab Xaasow oo ka mid ah oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa oo shirkaasi ka qayb gashay ayaa ka jeedisay qaabka maamulka iyo wasaaradda iyo laamaha ammaankaba ay kaga wada shaqeyn karaan. Seynab hadaladeedii waxaa ka mid ah.
Oo aysan ahayn ayna hoos tegaynin taliyayaasha guud ee sida hoos tagayaan, laakiin gaar u ah gobolka Banaadir oo la leeyahay ciidanka gobolka Banaadir, ciidankii qaran oo jira, haddana si gaara inaan u lahaano haddaan ahay maamulka gobolka Banaadir, khaasatan degmooyinkiisii, degmo walbaahay degmada maanta aniga aan ka socdahay Warta Nabadda, in la leeyahay Warta Nabadda ciidankaas gaarka ah bay leeyihiin. Ciidankaasina uusan noqonin ciidan meel kale laga soo qaado ama maanta laga keeno degmooyin kale oo aniga keliya laigu.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo shirkaasi ka qayb gashay. Waxaa caawa stuudiyaha inagula sugan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Cabdinaasir Saciid Muuse. Kusoo dhawow marka hore Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Raadraac. Marka xigta, shirkan iyo muhiimadda uu u leeyahay wasaaradda sida wada shaqeynta ciidamada ama laamaha ammaanka iyo shacabku ay wada shaqeyn lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan Cabdirashiid Nuur Ibraahim ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa howlwadeenada SNTV oo habeen iyo maalin u taagan in ay tabiyaan wararka ku saabsan horumarka dalka iyo sida maaragtay dowladdeena ay u shaqeynayso. Aad baa ugu mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa, Allah u naxariisto darawalka xildhibaanka saaxiibkeena ahaa, inaan u tacsiyado. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Xildhibaankana waxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu caafimaad deg dega siiyo. Haddii marka aan u soo gudbo su-aashaadii ahayd, waxaad ogsoon tahay xukuumadda Nabad iyo Nolol waxaa ka go-an in ahamiyadda koowaad ay siiso amniga dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Annaga oo siyaasaddaas ka duuleyna ayaa ka wasaarad ahaan waxaan qaban qaabinay shir wadatashi ah oo gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga iskugu imaanayaan iyo wasaaradda oo idil. Shirkaasi maantuu furmay, wuxuuna sii socon doonaa ilaa beri. Waxaan ujeedadeena ugu weyn aan u sameynayna waxay ahayd in aan xoogga iyo wax walba iyo caqligaba iskugu geyno in amniga dalka la sugo. Waxaan aaminsannahay amniga sugiddiisa hay-adaha amniga inay mar walba diyaar la yihiin inay dalka sugaan. Waxaan rabnaa marka taasi in ay siday tahay u qabsoonto, oo iyadoo taasi socoto dadaaladaas, shacabkiina aan fahansiino In ay la shaqeeyaan hay-adihii amniga, la wada tashto, wax laysku sheego, oo waxaa ogsoon tahay shirkan wada tashi weeye, talooyin badan oo ka imaanaya ururada bulshada, culamaa udiinkii baa joogay maantay, waxaa joogay haweenkii, waxaa joogay aqoon-yahanadii. Intaba waxaan rabnaa in aan wixii tala ah ee amniga dalka ku saabsan inaan nala wadaagaan, annagana aan qorshooyinkii markaasi aan la wadaagno, si aan hadafkeena guud oo ah in aan argixisada nabaddiidka ah oo Soomaaliya horumarkeeda diidan, banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed iyo hantidooda, aan meel uga soo wada jeesano. Waxaan ogsoonahay shacabka Soomaaliyeed way ka daaleen in maalin walba dhiigooda la daadiyo oo nimankaasi ay xalaalaystaan. Waxaan marka rabnaa inaan ku dhiirigelino inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, khaasatan booliska, oo waxaa ogsoon tahay amniga hadda waxaa weeye shaqada socota ee booliska u haya in ay aada uga shaqeynayaan sida ay iskugu soo dhaweyn lahaayeen shacabka iyo hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska. Waxaa dhinac socdoo kale inaan degmooyinka ku dhiirigelino inay amniga iyagana nagala shaqeeyaan, oo maanta goobjoog bay ahaayeen degmooyinka oo idil oo gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa marka qorshe midaysan inaan aan wada sameyno oo si aan usoo afjarno nabaddiidka. Nabaddiidku waxa ay keliya ay diidan yihiin waxay tahay dalkan inuu horumaro, dalkan inuu iftiimo, Soomaali in ay la jaan qaado caalamka ama wadamada dariskala ah. Awooddii Soomaaliya ay lahaan jirtay inay dib aan usoo celino ama ay soo noqoto ay diidan yihiin, inay dadka Soomaaliyeed nolol helaan ay diidan yihiin. Intaasaa marka koosgaraynaysa inay maalin walba ama xildhibaan ha noqdo ama shaksi ama ciyaal ha noqdo ama masaajid ha noqdaan ama xarumo kale caafimaad ha noqdaan, meel walba inay beegsadaan si ay u gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Marka
Wasaaraddu wada shaqeyntan shacabka iyo laamaha ammaanka ah, qorshayaasha ugu degan maxay tahay marka wada tashiga shirkan iyo aragtidooda shacabku la aruuriyo?
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa shaksi walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu mas-uuliyad iska saaro in lala shaqeeyo ama ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si aan amniga dalkao dhan u wada sugno. Waxaan marka rabnaa inaan taabagelino fikrado cusub oo ah qof walba muwaadin ah, hadduu joogo xaafad, hadduu degmad joogo ama wixii ka hooseeyaba, wuxuu arko ama uu maqlo inuu la wadaago hay-adihii amniga. Oo amniga waxaa weeye, waxaan rabnaa hay-adaha amniga markay shaqooyinkeeda haystaan si nabaddiidka loo fashiliyo, argixisada loo fashiliyo, cid walbo markaasi ogaata xogtooda ama waxyaabaha ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed oo dhagar ah in ay la soo socodsiiyaan booliska. Booliska habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay, iyo hay-adihii amniga oo kale kaleba waxay u taagan yihiin sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa, qorsheenu wuxuu yahay in isku dhawaansho iyo wada shaqeyn weyn ay ka dhex dhacdo shacabka iyo hay-adaha amniga, oo markaas annaga xogta nala soo wadaagaan, sababtoo ah amniga dalka cid walba mas-uuliyad ka saaran tahay. Wasaarad ahaan annagaa naloo idmaday, laakiin wada shaqeynta cid walbay mas-uuliyad ka saaran tahay. Haddii aan amni helno, waxaan heli karnaa waxay tahay nolol, waxaan heli karnaa waxbarasho, waxaan heli karnaa caafimaad, waxaan heli karnaa inaan dhaqaalo la sameeyo oo dhalinyarada hadda shaqa la-aanta shaqa abuur loo sameeyo, oo foreign direct investment waddanka dad shisheeye ay yimaadaan, ay maal gashtaan. Intaasoo dhan waxa maanta Soomaali ka hortaagan waa nabadiidka. Marka cid walba ayay dan u tahay inay nagala shaqeyso, waxa weeye iyo wax walba xog ku saabsan inay soo gudbiyaan ayaan rabnaa inaan mar walba barnaamij ah oo waxaa maqashay ama aragtay soo gudbi inaan markaa shacabka ku dhiirigelino.
Barnaamijkaas marka qaab noocee ayaa u mareysaan gobolka Banaadir ahaan? Ma wada tashi oo degmooyinka aada la tashanaysaan miyaa jiro?
Annaga Annaga wasaarad ahaan wasaarad ahaan annaga waxaa weye wada shaqeyn buuxda ayaan la leenahay gobolka Banaadir iyo degmooyinka, guddoomiyaasha degmada iyo wixii kasii hooseeyaba.
Laan
Barnaamijkeenana waxaan annagoo dhan shaqada qaranka aan u hayna waxay tahay inaan shacabkeena Soomaaliyeed u adeegno, haddii wasaarad amni la joogo iyo haddii wasaaradaha kale la joogo iyo degmooyinka haddii la joogo ama gobolka. Marka waxaan rabnaa isku xir inaan sameyno, connection iyo communications oo joogto ah oo markaa ka imaaneysa laanti ka imaanaysa kor usoo soco ilaa wasaaradda soo gaaraysa. Wixii wasaaradda ka yimaada oo horumar ah oo amniga ku saabsan, hadday tababaro noqon, boolis, maxaa la community policingki, waxoos oo dhan ilaa hoos iyagana la gaarsiiyo. Keliya waxaan rabnaa inaan space u diidno ama meel ay kasoo galaan nabadiidka degmooyinka ama xaafadaha. Waxaan rabnaa inaan sameyno qof walba inuu jaarkiisa la socdo dhaqdhaqaaqiisa oo wuxuu sameynayo uu ogyahay, qofka u imaanaya in qofkan wuxuu yahay la ogyahay. Ma aha Soomaaliya oo keliya ama annaga, caalamka o dhan bay ka jirtaa. Meel markaad tegaysa ama waddan tegaysid, qof walba waa la ogyahay, xogtiisa waa la hayaa. Marka qof walba waxaan rabnaa marka inuu idman yahay, oo wuxuu u idman yahay waxay tahay inuu amniga ka shaqeeyo oo qofka wax arka inuu hore ka sheego. Saake markaan ka hadlayay arrimahan ayaan shirka ka sheegay dadkan hadda dadkan western countrieska ah oo nabadda haysta, hormaray, waxa ay ku horumareen waxay tahay dowladdii waxaa la sii shaqeynaya shacabkii oo amniga kala shaqeynaya.
wadamada horumara,
Dadkooda retireska ah ama dadka gaboobay waxay had iyo jeer joogaan xaafadihii, guryihii, dukaamadii, meel walba. Waxay mar walba wargelinayaan booliskii iyo hay-adihii amniga. Marka iyagoo agekaas ah ama da-daa ah bay waxay rabaan inay usii shaqeeyaan qarankooda. Marka shacabkeena Soomaalida waxaa laga rabaa mid weyn iyo mid yar, dumar iyo haween, haween iyo ragba, waxaan ka rabnaa inay amniga qeyb ka noqdaan. Waayo waxa dhimanaya waa walaalaheen, waxa dhimanaya waa owayaasheen, aabbayaasheen iyo dadkeeni waa maalin walba la gumaadaya. Marka cid walboo damiirla waxaa laga rabaa inaysan ku fiirsan, qof walbana uu ogaado Al-Shabaab ma rabaan qof Soomaali ah in uu Soomaaliya ku dhex noolaado.
Waay, marka la fiiriyo siyaasadda guud ee wasaaraddu ay ka leedahay halkudhigyada ay soo bandhigtay si kooxahaasi argagixisada looga gungaaro falalka ay maleegayaan, ka wasaarad ahaan jawigaasi muxuu abuurayaa oo marka la fiiriyo dhinaca shacabka isku xirnaanta laamaha ammaanka?
Annagu waxaan rabnaa inaan isticmaalno ama wada shaqeynteena ay joogto noqoto. Dadka aan halkan ka tirin doono waxaa ka mid ah culummada. Culummadoo kale waxaan ogsoonahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay nabadiidka damcaan inay marar habaabiyaan oo ay naftoodana mar walba dadka kale kusoo haligaan oo ay dadka usoo adeegsadaan inay qarax iyo waxyaaba noocaasa. Waxaan rabnaa culummada marka inay arrimihii diinta in ay markaasi iyo dhibka ay dadkan wadaan inay u sheegaan, ummaddana u bandhigaan, oo ah dadkan inay diin haysan, inay iyaga ay diinta islaamkuba ay dhibaateynayaan iyo shacabkiiba. Marka culummada waxaan rabnaa inay mar walba wacyigelintoodu ay joogto noqoto, inay kusoo xirmaan.
shacabkuna ay la xirmaan, kusoo xirmaan laamaha ammaanka,
Arrimaha kale oo aan rabno waxay tahay ururada bulshada oo kale, ururada bulshada inay ka shaqeeyaan wacyigelinta dadka, in dadka la wacyigeliyo, nin walbo markaasi meel.